10 ruux markaad aragtiin oo wada socda, hal ruux waa Etoobiyaan. Laba, waa dalka labaad ee ugu shacab badan Afrika. Saasna weynaa loo baahan yahay. Saddex, 86 qoomiyadood baa ka jira, 86 qoomiyadood. Soomaali keliyaata ma degana, waxaa degan intaasoo qoomiyadood oo mid kastba u dadaalahayo dalka iyo tan iyo gaarka u ah. Saddex, markaynu ka hadlayno geed socodka siyaasadeed ee dalka, weliba inaan Soomaali ka hadlayno, waxaa loo baahan yahay taariikhda dalkaas inaan si fiican u ogaano. Dalku muxuu soo maray taariikh ahaan, muxuu soo maray? Afar, dowladihii dalka soo maamulayey iyo siday u soo maamulahayeen in la ogaada loo baahan yahay. Afarta markaan ka hadalno, waxaa imanaa Soomaali iyo dalka seen isku xidhiidhinaa, halkee iska galaan, say wax yihiin. Wakhtiga igu yar idinkaan siin doonaa, waan ka boodaa taas. Tan dambe waxay noqon maanta halkeen taagannahay, taasaan ku soo laaban. Waa tii saddexaad. Ta afraad, hiigsiga berrito. Hadda maanta on ka hadli mayna, hadda waxaa loo baahan yahay in berri laga hadle. Hadda ninku waa inuu berri yidhahdo, ma halkeen gaadhaa maanta, halkeen taaganahay, se maxaan ku gaadhaa? Laakiin de waxay u baahan tahay awooddaad leedahay inaad ogaatid. Awooddu maxay tahay? Awood way ballaaran tahay, waxyaalo badan baan awoodda kaga sheekayna, hadda lagama hadlahayo, idinkaa idigu soo celinaa. So ruuxu markuu hiigsanahayo berrito waa inuu ku saleeyaa saadaal cilmiyeed, wax la dhaho prediction ku salaysan pragmatism iyo science. Socdaalkeenna markaan intaa ku salayno, berri waan garan karnaa. Maanta inagu eegaynaa waxa berri iman kara, Ilaahay baa og, ti Ilaahay kama hor imanahayo, laakiin haddana waxoogaa wixii waa la yar arki karaa. Ta ugu dambaysa ee shanaad ee aad u muhiimka markaan ka hadlayno socdaalka siyaasadeed dalka, waxaa loo baahan yahay halganku inuu yahay geedi socod dheer oon dhammaan. Maanta idin sheegaa, marka maanta tira ahaan baan idin sheegaa. Madaxweynaha taabtay saddex wasiir, saddex wasiir uu midi haysto xafiiska la dhaho financiga, waa meesha dalka laga maamulo. Haddee markaa lacag maqna soo dhegta dhammaanteen ma taagno. Haddee daba dalkii dhannaa haddee waxaa gacanta ku haya nin Soomaaliya. Laba, dalalka waxaa maamula ururyaal. Ururka dalka Etoobiya haystee la dhaha Barwaaqana waxaa madaxweyne ku-xigeenka ah wiil Soomaali oo Aadan la dhaho. Waxaan ka sheekaynayaa. Saddex, meesha uu Aadan joogo anaa la jooga oo ku labeeya. Marka waxaad fahmi kartiin weli weeyaan, waxaad fahmi kartiin maanta heerkaan la taagan yahay. Taa markaan leeyahay, laakiin baahida aan qabno iyo saamigeenna markaan eegno, laakiin weli maanaan taaban, weli socdaalku waa meel dhex u taagan yahay. Talabaad waa inaad eegtiin, waxaynu haysanaa laba state ministero oo la kala dhaho Xasan walaalkeen iyo Dr. Suldaan. Waxaynu haysanaa laba CEO oo mid Cabdiraxmaan Iidu yahay, ta kalena gabadheena Saxar la dhaho. Waxaynu haysanaa gabadh awood leh, state minister oo joogta xafiiska dhaqanka. Waxaynu haysanaa laba hablood oo matalaya federaalka Addis Ababa. Ma aha gobolkeennii, waxaan ka hadlahayaa haddee Addis Ababa. Waxaynu haysanaa gabadh matalaysa federaalka Addis Ababa oo walaasheenu Saxarlaa. Waxaynu haysanaa laba saddex directoro oo kala duwan oo xafiisya kala jooga. Waxaa jooga Addis Ababa marka laga hadlayo ku-xigeenka afhayeenka waa gabarh Soomaaliyada. Waxaan ka hadlayaa magaalada Addis Ababaan ka hadlaya, caasimadda. Waxaynu haysanaa gabadh xafiis Addis Ababa gudaheega madax looga dhigay. Waxaan ka hadlahayaa waa Addis Ababa. Waxaan ka hadlayaa haddana marka Addis Ababa la arko hoos, dowladda hoose inay ku jiraan intaasoo dhalinyaraha. Markaan intaan leeyahay ma aha, igama aha inuu wuxuu aad u badan yahay, laakiin isbeddelkaan ka sheekeynaya. So markaan tiro ahaan eegno waa sidaas. Tayadu waa sidee? Had iyo jeer baan ku celiyaa dhallinyaradiinaan u sheegaa, tayada Soomaaliyeed inta joogta, Axmed ha ahaado, Wasiir Axmed Aadan ha ahaado, anigan hadlahaya iyo inta kaleba, tayo markay noqoto Soomaali ma tayo yara, way tayo fiican yihin. Saamayntiisay noqon.